Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arday, waa mar kale iyo casharadeenii ka bara hawada. Waxay iminkana kusoo dhawaataan cashar kale oo casharadeenii la xidhiidha. Fasalkaynu dhiganayna waa fasalkii shanaad, cutubkan dhiganayna waa cutubkii afraad, maadadan dhiganayna waxa weeye Soomaali. Casharka imika bixina waxa weeyaan heestii saddexaad. Heesta saddexaad waxa weeyaan Saami Hooyo. Heestaa waxaa abuuray abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Hoostan waxay ka hadlaysaa hooyo. Arday, marka waxaa la soo baxaysaan bogga 124 buugga Soomaaliga ayaa la soo baxaysaan. Cashirkeenina iminka ayuu inoo bilaamayaa. Waxaad markaa ardayda samaynaysaan buugga la soo baxa, casharadiina sidan waxaad la soconaysaan inaad pageka 124 aad la soo baxdaan. Heestan dhigana waa heesta la yidhaahdo Saami Hooyo. Heestaana waxaa hal abuuray abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Abwaanku wuxuu ku ammaanayaa hooyada. Dhammaan hooyooyinka oo dhan ayay heestu ka hadlaysaa. Halabuurku wuxuu markaa leeyahay oo uu ka hadlaya in uu qiimaha hooyadu leedahay, waajibka hooyada naga saaran, hooyada inaynu ilaalino, hooyada markaa inaynu dhowrno, waalidka inaynu naxariisano, sida diinteenuba inoo sheegtay inaan waalidkiina u naxariisano oo ilaalino. Markaa heestu qiimaheeda ayay ka hadlaysaa. Hordhaceedina ayaynu maxaa haddii laha idhaahdo aynu dhigan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Cashirkeenuna hadda ayuu inoo bilaamayaa. Waa yahay barnaamijka ka bara hawada afka Soomaaliga ayaan dhigana, fasalka shanaad, dugsiga dhexe, cutubka afraad, heesta Saami Hooyo, bogga 124. Waa yahay, ujeedooyinka waxaa ka mid a aynu ku dhiganayna casharkeennan: dhammaadka casharkan ardaydu waxay awoodi doonaan inay bartaan qiimaha hooyadu leedahay. Laba, inay gartaan xaqa hooyadu ku leedahay ilmaheeda. Saddex, inay bartaan waajibka inaga saaran waalidka marka ay weynaadaan. Afar, inay ka helaan muhiimadda ay leedahay maqalka iyo adeecidda waalidka iyo in loo hoggaansamo. Waayo, sidoo kale inay ogaadaan casharkan kadib arday waxay ogaan doonaan sida ay diinteennu inoo farayso samafalka waalidka, gaar ahaan hooyada. Qodobka kale ujeedooyinkana kamid casharkan ka faa'iidin waxaa ka mid ah marka ay daawadaan ama dhegeystaan waxay kor u qaadi doontaa garashadooda xagga dhaqanka iyo afka Soomaaliga, iyada oo u kordhin doonta ereyo cusub oo ku jira heestan. Inay ardaydu helaan, ujeedada kale laga waxa weeyaan inay ardaydu helaan casharo kayd ah oo mar kasta oo ay u baahdaan ay heli karayaan. Heesta Saami Hooyo bogga 124 ku qoran, maxay buggeena wasaaradda waxbarashada, waxaynu hordhaceeda ka dhiganayna haddii laha idhaahdo. Heestan waxaa coreeyey abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Abwaanku wuxuu ku muujinayaa qiimaha hooyadu leedahay, isagoo abwaanku ku soo qaadanaya aayado qur'aana iyo axaadiis sharaf badan oo sheegaysa sida ay diinteennu wanaagsani inoogu dardaartay in aynu u samafallo waalidka guud ahaan, gaar ahaana hooyada. Ugu dambaynna waxa uu Siciid hooyadii macaan si gaar ah ugu codsanaya inay ugu soo sahaydo duco safarkii waxbarashada ee uu ku maqnaa. Heesta ku tirinaya abwaanku waxa ku maqnaa safar. Abwaanku waxa ku maqnaa safar. Waa yahay, aynu haddaba heestii bilowno. Abwaanku muxuu yidhi? Wuxuu yidhi abwaanku: suuban hooyadaydu saatirigu abuuro sanad gow ah oo saddex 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 sanad gow ah oo ay 3 bili ka dhiman tahay sidkaad igu xambaarto. Balag sidka hooyadii buu sheegaya. Wuxuu yidhi hal abuurku heestan markaa waxay khususaa hooyada oo dhan. Suuban waa wanaag, hooyadii wanaagsanayde ee Ilaah raxmaanka igu abuuraay, sanad gow ah oo ay 3 bili ka dhiman tahay sidkaad igu xambaarto, 9 bilood baad calooshii igu sidee buu leeyahay. Marka haye, calooshaadu saba iyo markii hooyadu caloosha igu sidee buu halabuurku ka hadlaya. Calooshaadu saba iyo saldhig aan ku ladayo, laday waa hurdo, suuban bay ahaydoo wanaagsan bay ahayd buu kule markaan caloosha ku jiray. Suudiga kulaylkiyo saymaha qabowgaba sar bay noqotay dadayso. Oo hooyada caloosheedu maxay ahayd? Saldhig bay ahayd buu yidhi. Maxay kaloo ahayd? Suudigay kulaylkiyo saymaha qaboobaha sar bay noqotay dadaysa. Hooyadii baa ii hadhaynaysay, caloosha dhexdeeda hadhay ahayd buu leeyahay halabuurku. Haye, horaadkaaga saxada leh, caanahaaga caafimaadka qaba. Waxa la yidhi waxaa ugu wanaagsan oo ilmaha la siiya caanaha hooyada.
Halabuurku markaa tiibu soo qaadanaya, wuxuu yidhi: horaadkaaga saxada leh, caanahaaga naaska ee saxada leh ee caafimaadka qaba, caanaha ku sugan baa soor ii ahaayo, cunto waxa ii ahaa caanahaaga. Sida awr la dhaashaad igu siday tunkaagoo, baleeg hooyo waad i xambaarsanayd, dhabtaaduna sariir iyo salli bay ahayd aan si yar igu gamaayo. Baleeg hooyadu dhabtay kugu qaadaysa, marka caloosha hooyada ka soo baxdo dhabtay kugu haynaysa haddana. Baleeg halabuurku wuxuu kaga hadlayaa meerisyadan soortana markaa naco. Baleeg ilmaha yar marka qaar cuntadaa buu diidaaba. Baleeg hooyadii naxariisteeda, soortana markaa naco igamaad samraynine, sabaalaha in badan baad igu siisay dhooniga, safradaha ku ciidmo haraad ruuxda solayaad siman iga kaxayso. Gaajada aadka u daran leh, ilaan ilmo yar baan ahay oo garan maayo war waad gaajoonaysaa, markaan ooyo ee aan iskaga taga cuntada, sasabaad baad hooya igu siinaysa buu leeyahay. Sasabaad hooyada unbaa kalgacalka intaa leeg leh. Waayahay, saantaydan qaawani dhar baad igu samayso, silic iyo dhib aan maro raaxaad iga saanto, fayadhowrku waa sade, sifad iyo adaa qurun saxar iga fogeeyo. Hooyadu kama xishooto, kama tagto ilmaheeda nadaafadiisa. Hooyadu wax walba waxa uga mudan ilmaheeda. Xaarku ma dhibo, saxaradu ma dhibto, urtu ma dhibto, waxaasoo dhan iyadaa nadiifinaysa. Waa kalgacal Ilaahay hooyada uu ku abuuray, waa jacayl ka ugu wanaagsan. Haddii laga hadlayo kalgacal ama laga hadlayo maxabo ama laga hadlayo jacayl iyo isjeclaan, hooyada ilmaheeda cid ka jeceli ma jirto. Kaasunbaa ah jacayl, waa jacaylkii hooyada u qabto ilmaheeda. Baleeg halabuurku siduu u sheegay, wuxuu yidhi: saantayda qaawani dhar baad igu samayso, silic iyo dhib aan maro raaxaad igu saanto, fayodhowrku waa sade, sifad iyo adaa qurun saxar iga fogeeyey. Wax alla wixii saxarada lahaa, wax walba ahaa, ilmaha yar waa ilmaha yar markuu hurdo waxba kama khuseeyaan, isagu wuxuu doon u samaynaya. Hooyadii baa deetana wax halkaa ugu imanaysa, hooyadii baa dhabta ku qabanaysa, hooyadii baa kalgacalkii hooyanimo siinaysa. Baleeg, samaad igu canqariso, waxaad canqariska waxaa la ilmaha yar markuu caawa dhasho ee hooyadu afka ugu qabato naaska, canqaris baa la yidhaha, canqaris. Faralyada la sugayo waa cibaadadii, sunnayaal habbooniyo waa sunnihii, safxadaha kitaabkiyo waa kitaabkeenii qur-aanka ahaa. Sid baad igu dardaarto, waxaad igu tiri hooye hay hooye adaa nagu dardaaray buu markaa leeyahay. Saalax inaan ahaadaad sacabada u tumaysee, inaan wanaagsanaado ayaad weligaaba ku hamiyeysa. Adaas adigaa salaadiyo igu ababshay soonkoo, dembi aan sameeyana iga siiyey waano. Hooyadu waxay ka odhanaysaa wax kasta way kaa waaninaysaa: waddada ha tegin, ciyaalka ha raacin, dhibaato ha samaynin, halkaas waa khatara, iska ilaali, salaada tuko, waa soonka hooye soon, dembiga iska ilaali. Waanadaa waxa ku siinaya waa hooye, waa tababar weeyaan. Baleeg wuxuu yidhi: saamigii naftaydaay, sadkii aan helay markaa uu leeyay, sokeeyihii ii xigayey, tii cid ii xigtayey, salaankii ii qaadaay, halkii aan soo fulay nolosha iga soo qaadaay. Wuxuu uga jeedaa salaan. Baleeg ilmaha yar wuxuu jiraa 9 bilood, caloosha lagu siday, haddana wuu soo koray, haddana naaskaa la jaqsiyey, waa salaankii dhabta, haddana ku jifsay, haddana waa la jiifiyey, haddana wuu gurguurtay, haddana wuu la ilaalinayey. Waa salaan, noloshaa salaana. Suuban hooyadeydii, hooyadeydii wanaagsanayday, in samaan laguu falo saban tegay rasuulkaa sala Allahu caleyh wasalam. Rasuulkeeni Maxamed Xabiib Raxmaan ayaa saddex goor ku celiyo. Rasuulku wuxuu yidhi hooyada ayaa xaqle mar kasta. Saddex goor buu ku celiyey. In samaan lagu falo, in wanaag lagu sameeyo, saban tegay rasuulkaa saddex goor ku celiyo. Rasuulka sal alla alay wasalam ayaa sheegay safka Eebba caabuda dadka Ilaahay ka cabsada buu jeedaa. Sabab lagu janneeyaay ta jannada ku gelayeene, hooyada ayay jannada hoos taallaa. Fardowsiya sareedada saadaasha aad fili, hooye waxaad gelaysaa jannada ayuu leeyahay. Markaa baleeg dar wanaagu sahan yahay oo dadka wanaagga doonaya waxa ay ku sugan tahay sagxadaha agtaado. Ciddii wanaag doonaysa hooyadii buu u samafalaya. Sagxadaha agtaada jannadu waxay ku sugan tahay buu leeyahay halabuurka, hooyada agtaada. Waa yahay, samad wuu cadhoodaa, Allah subxaana wa tacaala wuu cadhoonaya. Haddii maxaa la sameeya? Sanifaadda goortaad nasurugtid hiifkoo sagsaag iyo uf reebyo. Waalidka laguma odhan karo waxyaabaha ereyada uf iyo waxyaaba karaahiye ah. Ilaahay subxana wa tacaala ma ogola, diinteenu ma ogola in waalidka la karaahiyeysto. Waa inaad ku noqotaa farxad markaad aabbaha iyo hooyadaa la joogto. Waa inaad sasabato, kalgacal u muujiso, u dhowaato, markay weynaadaan ilaaliso, waxay jecel yihiin samayso, Mar kasta war ka war hayso. Waaye, muxuu yidhi halabuurku? Samaduu cadhoodaa sanifaadda goortaadna suluugtid hiifkoo sagsaag iyo ufreebiyo hadallada saxnaanta leh inaan kugu salaano saatir nagu amraayo. Ilaahay subxana wataala wuxuu kugu amrayaa inaad waalidka hadal wanaagsan u samayso ku tidhaahdid. Waaye, sanadkaaga oo weyn haddii aad gabowdo buu leeyahy marka halabuurku, ruuxaan u samafilin walaag, ruuxa aan waalidkii u samafalin in saciiro lagu rido waa naarta. Malag baa sanaarsho, malag baaba ka hadlay. Qofka u samafali waayo waalidka, wax malag baa yidhi naartii gelaya. Nebigaa sax yidhiyo Allah, nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi waa sax, qofka waalidka u samafali waayaa waa ahlu naar. Walaag haddaba haddii aanad sintaadiyo walaag dhinacaaga sabarkaaga taagnayn, aduu aanad garab ii ahayn, saxna ii tilmaamayn, oonad i tababarayn, sumcad maan lahaa la heleeno, sharaf maan heleen, sodaan aan ku noolahay, soda aan ku nool lahay sayidkamaan ahaadeen. Walaagi marka nin weyn oo qiimo leh oo sharaf leh oo xoog leh waxaa korisay hooyo. Ma ka waran haddaan hooyaba jirin? Dee qofku ma horumarkaa ma gaadhayo, sumadiisu khayrtee halkan maan joogin buu kula hooyo haddaan adigu garab taagnayn. Balaag halabuurku wuxuu yidhi sambabkaa ku jecelo, sadrigaa ku laabta ayaa ku raadsho, wadnaha ku suganto, indhaha sirtaad siraadiyo ilays ula sansaanto, indhaha ayaad u tahay nuur. Waxaan kugu sagootiyey hooyo, waxaan kaaga tegey suuradaha furqaankee, ducaa aan ku sama baxo sahay iga yeel. Hooyo ii soo ducee, hooyo ii ducee. Waalidka mar kasta marka loo tago waa laga dalbadaa ducada: aabba ii ducee, hooyo ii ducee. Saatir waxaan ku naawilay Ilaahay, waxaan ka baryey ku sugnaan islaamkiyo inaan diinteenna haysano, soo noqod is aragliyo iyo aragti wanaagsanoo soo noqoda, nabad laysku keensamo iyo inaan is aragno ayuu hooyadii ayuu maxaa halabuur kusoo gabagabeeyey. Waaye, sharxa ereyada haddaba heestan, heesta Saman ee uu tiri Saami ee uu tiriye hal abuur Siciid, waxaa sharxa ereyada waxaa ka mid ah: sid waa muddada ilmaha caloosha lagu sido ama uu ku jiro. Horaad waa naasaha caanaha aan ka shaqeyno ilmaha markuu yar yahay. Suudi waa kulayl ama waa samed. Saantay waa doortay. Surmi waa haraad. Saxariir waa rafaad. Sabar waa dhexda. Waa yahay, weydiimada oo ah bogga 128, balaag halabuurku wuxuu yidhi: kuma ayaa curiyey heestan? Waa maxayse sababta? Waa howlqabadkeenna ka soo dhex baxay casharkeenna. Su-aasha koowaad waxay leedahay: kuma ayaa curiyey heestan? Waa maxay sababta uu u curiyey? Su-aashaad ka jawaabaysa, waa laba su-aalood isa saaran. Laba, ku qor buuggaaga layliga meerishada ka hadlaya in hooyada 9 bilood caloosha ku sido ilmaheeda. Waxaad ka soo dhex saaraysaa heesta meerisyada uu kaga hadlayo halabuurku, uu kaga hadlayo inay hooyadu caloosha ku sido ilmaheeda. Saddex, sidee loo gudi karaa abaalka waalidka? Waayahay. Afar, si kooban u faahfaahi waxa uu abwaanku uga jeedo meerisyadan. Dar wanaagu sahan yahay waxa ay ku sugan tahay sagcadaha cagtaado. Blake, su-aasha shanaad, faahfaahi waxaa looga jeedo meerisyada hoos ku qoran: in samaan lagu falo, saban tegay rasuulkaa saddex goor ku celiyo. Taana adigaa faahfaahinaya. Waay arday, waxaanu qaadanaa casharkeena kale oo ah heesta Alif la Kordhibay, oo weli waxaan ku jirnaa cutubkii afraad. Heestan waxa hala abuuray abwaan. Intaynaan abwaanka hal abuuray u gelin, in yaroo hordhaca aynu ku samayno barnaamijka ka bara hawada afka Soomaaliga, fasalka shanaad ee dugsiga dhexe, cutubka afraad, heesta Alif la Kordhabay, bogga 144. Ujeedooyinkaanu heestan ka leynay Alif la Kordhabay: dhammaadka casharkan ardaydu waxay awoodi doonaan inay habboon tahay in wax la barto oo cilmiga kor loo qaado, inay bartaan shanta tiir islaam oo hab sugaaneed loo dhigay, inay ka helaan sidii ay u higaada u baran jireen dadkii hore, inay ardaydu bartaan sida reer ka guurayaaba ugu baahan yahay in loo sahan tago, in nolosha iyo aqoontuna u baahan tahay sahan. Blake, heesta Alif la Kordhabay. Heesta waxaa curiyay abwaan Siciid Saalax. Abwaanku waxaa ku dhashay gobolka Sanaag 1945-kii. Waxbarashadiisii hoose dhexe wuxuu ku qaatay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waa inta aanu u gudbin dugsigii Camuud ee magaalada Boorama. Abwaan Siciid Saalax waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee aqoonta sare leh. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay hal abuurada curiyey silsiladii caanka ahayd ee Siinley. Haddaynu doonno inaanu aragno Siciid Saalax Sawirkiisi waa kan. Halabuurku waa professor jaamacadaha adduunyada wax ka dhiga, aqoonyahan, waana aqoonyahan sare Siciid Saalax, waana hal abuur weyn oo caan ah. Heestan uu sameeyey hal abuurku waxa uu yidhi: ambaqaadka geediga, marka la doonayo in la bilaabo geedi ama guuris, reerka guuraya waxaa dhaha geedi. Casharo horenu dhignayna way ku soo jirtay. Ambaqaad waa bilow. Ambaqaadka geediga, sida awrta loo raro, marka awrta la rarayo, heesaha u gaarka ah ee la bilaabaya, heesaha u gaarka ah ee awrkaasi guurayo, waxaa lagu aloosaa magaca Eebaha iyo adin iyo af wada jira. Dee bismillaahi baa loo qabtaa oo bisinkaa la qabsadaa, laakiin maxaa la raaciyaa? Adin iyo af wada jira. Adoo ducaysanaya ayaa haddana reerkii inuu guuro ku talagelaysaa, ficil baad samaynaysaa. Baleeg wuxuu yidhi halabuurku: alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday. Waa sidii markii hore af Soomaaliga ay dadkeenu ugu baranayeen higaada Qur-aanka: alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday. Haddana wuu ku soo celinayaa: alif la kor dhabay, alif lagu reeb, alif la hoos dhabay, yaa lagu reeb, alif la gooday, wow lagu reeb. Heestana waa heesaha ay barnaamijyada waxbarashadu ay ku soo galaan. Halabuurku uu sii wadiy, wuxuu yidhi: shanta tiir Islaamka, tiirarka Islaamka waxaa ka mida, buu yidhi, jiritaanka Eebahay, in Ilaahay aad la qiro jiritaankiisa, igmad Maxamedkeeni, Nebi Maxamedna la qiro, oogitaan salaadiyo salaadana in la oogo, sakadana sakadoo la bixiyo, in sakadana la bixiyo, xajka loo awoodo, xajka qofkii awoodaya uu tago. Hab sugaaneed baa loo dhigay shanta tiir Islaamka: jiritaanka Eebahay, igmad Maxamedkeennii, oogitaan salaadiyo sakadoo la bixiyo, xajka loo awooda. Baleeg hadda, waa shantii tiir Islaam oo hab sugaaneed u dhigan. Waayahay: alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday, alif lagu reeb, alif la hoos dhabay, yaa lagu reeb, alif la gooday, wow lagu reeb. Halabuurku heestu intaasaabay noogu dhan tahayba. Inta badan barnaamijyada ayay kusoo gashaa waxbarashada. Heestan waxay dhadhan samaynaysaa marka ay leedahay xarakaadkeeda miisiga ayaa inta badan ay heestani dhadhan fiican ay leedahay. Waxaynu haddaba, ardayay, kusoo noqono bal heesta aynu dib ugu yaro noqono. Halabuurku wuxuu ku bilaaba ambaqaadka geediga. Marka geediga la samaynayo, reerku guurayo, sida awrta loo raro, reerku markuu awrta rarayo ee la guurayo, heesaha u gaarka ah, heesaha lagu guuro, waxa lagu aloosa, waxa lagu bilaabaa magaca Eebaha iyo adin iyo af wada jira. Dee magac bisinkaa loo qabtaa, adin iyo af wada jira. Shay kastoo la bilaabayo ficil iyo talada Ilaahay tala saarto iyo ficil baa lagu sameeya. Marka muxuu yidhi halabuurku? Ambaqaadka geediga, sida awrta loo raro, heesaha u gaarkaa waxaa lagu aloosaa magaca Eebaha iyo adin iyo af wada jira. Waayahay: alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la gooday, alif la kordhabay, alif lagu reeb, alif la hoos dhabay, yaa lagu reeb, alif la gooday, wow lagu reeb. Waa habkii ay dadkeenu u dhigan jireen Qur-aanka ama higaadda wakhtigii hore oo Soomaaliya. Baleeg: shanta tiir Islaamka, jiritaanka Eebbahay, igma Maxamedkeeni, oogidda salaadiyo sakadoo la bixiyo, xajka loo awoodaa. Baleeg halabuurka wuxuu yidhi: alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la gooday, alif la kordhabay, alif lagu reeb, alif la hoos dhabay, yaa lagu reeb, alif la gooday, wow lagu reeb. Halabuurku heestan waxay dhadhan leedahay marka ay misiga leedahay. Barnaamijyada waxbarashada ayaa nimanka wariyaasha iyo idaacadaha iyo saxaafadaha marka waxbarasho laga hadlayo ayaa lasoo qaataa. Waxaa lasoo qaataa kow heestii waadiga dugsiyada. Waxaa kaloo lasoo qaata ee Xasan Sheekh Muumin sameeyey. Waxaa kaloo soo qaata heestii Aqoon aqoonlaan waa iftiinlaan waa aqaliya islaan. Heestaasna waa laba oo Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey. Heesta saddexaad lasoo qaatana waa heesta Siciid Saalax oo ah alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, oo maxay ahaday markay leedahay xarakaadku waa markay miisiga leedahay, oo markan kale waa dee maxay ahaday miisigii baa ka maqan. Bal haddaba sharax xeriyada aan eegno. Geedi waa guuritaan. Geedi waa guuritaan. Reerku markuu guriga abaaraysto ayuu guuraa. Muxuu uga jeedaa laakiin hal abuurku? Ha laga guuro jahliga, ha loo guuro aqoonta. Aloosaa bilaabaa. Ninka reerku markuu dee doonaynu guuro, aloos aloosaa waa abaabulaa ama bilaabaa. Oogitaan tukadaa, waa la tukaday. Adin waa lugaha. Bal imika eeg weydiimada bogga 145, 145 weydiimadaas la soo baxaysaa buuggaaga. Waxaad weli la socotaa barnaamijkii Ka Bara Hawada, maadada Soomaaliga, fasalka shanaad, cutubka afraad. Qaybtii imika weydiimahaynu ku jirnaa. Waaye bogga 145, waa maxay ujeeddada guud ee heestani ka hadlaysa? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, tuducyadee ayaa muujinaya tiirarka Islaamka? Tiirarka Islaamka tuducyadee baa ka hadlaya?
Saddex, qor tuducyada dhiiri gelinaya aqoonta. Waxaad qodobada dhiirigelinaya aqoontaad sheegaysaa. Ta afraad, si kooban u sharax meerisana hoos ku qoran. Shanta tiir Islaamka, jiritaanka Eebbahay, igmad Maxamed Keeni, oogitaan salaadiyo sekadoo loo bixiyo, xajkoo loo awoodo ayaad sheegaysaa. Iminka haddaba haddaynu in yaroo dib ugu noqonno casharkaynu soo dhiganay, arday, waxaynu soo dhiganay laba heesood. Heesta koowaad waxay ahayd heesta la yidhaahdo Saami Hooyo, Saami Hooyo. Heesta labaadna waxay ahayd heesta la yidhaahdo Alif la Kordhabay. Heesta koobaadina soo dhiganay waxay ahayd heesta la yidhaahdo Saami Hooyo. Heestaa Saami Hooyo waxaa halaburay abwaan Siciid Saalax Axmed ayaa halaburay. Heesta waxaa halaburay Saami Hooyo, waxaa halaburay abwaanka la yidhaahdo Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid Maxamuud Gahayr ayaa halaburay. Waayahay, heesta waxaan ku soo qaadanay qiimaha ay hooyadu leedahay, qiimaha ay hooyadu leedahay. Haddaynu in yaro dulmara ku samayno heesta aynu soo dhiganay, wuxuu yidhi abwaanku: suuban hooyadaydu saatir igu abuuraay, sanad gow ah oo ay 3 bili ka dhiman tahay, sidkaad igu xambaarto, calooshaadu saba iyo saldhigaan ku ladayo, suuban bay ahaydoo suudiga kuleylkiyo saymaha qaboobaha sar bay ka noqotay dadayso, horaadkaaga saxada leh caanaha ku sugan baa soorii ahaayo, sida awr la dhaashaad igu siday tunkaago, dhabtaaduna sariiriyo salli bay ahayd aan si yar igu gam'ayo, soortana markaan cunaco igamaad samraynine, sabaalaha in badan baad igu siisay dhooniga, safadaan ka cidmo haraad ruuxda solayaad siman iga kaxayso, saantayda qaawani dhar baad igu samayso, silic iyo dhib aan maro raaxaad iga saanto, fayodhowrku waasade sifadii adaa qulun saxar iga fogeeyo, samaad igu canqariso, faralyada la sugay iyo sunnayaal habboon iyo safxadaha kitaabkaba sibaa sid baad igu dardaarto, saalix inaan ahaadaad sacabada u tumayse, adigaa salaadiyo igu aabshay soonko, dembi aan sameeyana iga siiyey waano, saamigii naftaydaay, sokiyey xigayey, salaankii i qaadaay, suuban hooyadaydan in samaan lagu falo, saban tegey rasuulka saddex goor ku celiyo, safka Eebba caabuda sabab lagu janneeyaay, fardowsiya sareedada saadaasha aad fili, dar wanaag u sahan yahay waxa ay ku sugan tahay sagxadaha cagtaadoo, samad wuu cadhoodaa sanifaad goortaad nasulugtid hiifko, sagsaag iyo ufreebyo hadallada saxnaanta leh inaan kugu salaano, saatir nagu amraayo, sanadkaaga oo weyn ruuxaan u samafalin in saciiro lagu rido, in saciiro lagu rido, malag baa sanaarsho, nebigaa sax yidhiyo, haddii aan sintaadiyo sawirkaaga taagnayn, saxna ii tilmaamayn, sumcaad maan la heleyno, sodan aan ku noolahay sayidkamaan ahaadeen, sumaduusu khayrtee, sababkaa ku jecelo, sitrigaa ku raadsho, wadnahaad ku suganto, indhahaa siraadiyo ilays ula sansaanto, waxaan kugu sagootiyey suuradaha Furqaane, duca aan ku samabaxo say iiga yeelo, saatir waxaan ku naawili ku sugnaan islaamkiyo soo noqod aragliyo nabad isu keensimo. Heesta ardaydu xafidaysaan waa heesaha ugu dhadhanka wanaagsan leh ee hooyo lagu ammaani karo. Sidaa darteed waa heeso aad xafidaad ku samaynayso. Baleeg, waynu dul marnay markii horena soo sharaxnay, laakiin imka qaab sugaaneed baynu samaynay. Sugaantu waxay ugu dhadhan badan tahay marka qaabkooda loo samaynayo. Marka imika adigoo sharaxaadii haysta oo mid mid aynu u sharaxnay oo aynu hore isla soo qaadanay sharaxaadoodii, ayaan haddana dulmar samaynay. Heesta kalenu qaadanay waxay ahayd hees la yidhaahdo Alif la Kordhabay. Heestaa kalenu qaadanay la yidhahdo Alif la Kordhabay waxaa halaburay Siciid Saalax. Siciid Saalax waxaa mid ka mid ah aqoonyahanada waaweyn ee reer Somaliland. Waa macalin, waa macalimiintii waaweynaa ee qaranka, waa macalimiintii waaweynaa ayuu ka mid yahay Siciid Saalax. Heesta Alifka Kordhawe inaga sheegnay, ujeedooyin fara badan bay leedahay, iyada lafteedana waad xafidaysaan. Balaag halabuurku wuxuu yidhi: ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha u gaarka ah waxaa lagu aloosaa magaca eebbaheen iyo adin iyo af wada jira. Alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday, alif lagu reeb, alif la hoos dhabay, yaa lagu reeb, alif la gooday, wow lagu reeb. Ardayey, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday labadii cashar ee aynu imika qaadanay, casharkii koobaad oo ahaa Saami Hooyo hees iyo heestii labaad ee ahayd Alif la Kordhabay. Waxaynu halkaa inoogu dhammaaday labadeenii cashar, cutubkii afraad ee fasalka shanaad. Barnaamijka la socotayna waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada. Fasalka qaadanaysana waa fasalkii shanaad, heesaha qaadanaysana waa heestii Saami Hooyo iyo heestii labaad oo ahayd Alif la Kordhabay. Intaynu casharkan mid labadna ku kulmayno, arday, waxaan idiga tegay anigoo Macalin Maxamed Faaraxa.
Nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.